Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeeni labaad ee ka hadlaya cranial nerveska ama dareenwadayaasha loo yaqaano cranialka. Cranial nervesku waa dareenwadayaal 12 ah oo laga helo inta kurka madaxa, kasoo bilo qoorta, wejiga ilaa iyo madaxa. Dareenwadayaashan haddaba waxay kasoo farcamaan, originkooda iyo basekoodu yahay maskaxda. Marka shaqooyinka ay qabtaan ee maskaxda u qabtaan waxaa ka mid ah in fariimaha ay kasoo ururiyeen intan kurka ee qoorta iyo wejiga iyo madaxa ay ku celiyaan maskaxda. Qaarkoodna maskaxda ayay fariinta kasoo qaadaan, deedna waxay keenaan qaab dhismeedyadaas aan sheegnay ee qoorta iyo wejiga ku jira iyo madaxa. Qaarkoodna labada shaqaba way qabtaan. Marka cranial nervesku waa dareenwadayaasha noocaasa. 12 baanay ahaayeen. 12-kii halkan ay nagu qoran yihiin. Maalintii hore aynu ka hadalnay magacyadooda iyo qaabka ay u kala horeeyaan iyo sidii fududeyd ee loo xifdiyey. Maanta marka waxaynu eegaynaa, maadaamay nerves yihiin, dareenwadayaalna ay yihiin, dareenwadayaashani waxaynu fariinta ayay maskaxda ka soo qaadaan oo xubnaha madaxa iyo wejiga iyo intaa qoorta ku yaallay keenaan. Sidoo kale waxaynu fariinta ayay ka celiyaan xubnaha qoorta iyo wejiga iyo madaxa ku yaalla, dadna maskaxday ku celiyaan. Qaarkoodna labada shaqaba way qabtaan. Marka waxaynu kala saaraynaa kuweebaa maskaxda fariinta ku celiya, kuweebaa maskaxda fariinta ka soo qaada iyo kuweebaa labada shaqaba qabta. Shaqada noocaas markayn ka hadlayno, dareenwadayaasha caadiga guud ee nervous systemka ama waxaan loo yaqaano habdhiska dareenwadka marka laga hadlayo, dareenwadayaashaas magacyadayna leeyihiin. Waxaa loo yaqaano nerveska ama neuronsku dhowr bay u qaybsamaan. Intaynaan cranial nerveska aynaan u gelin, neuronska aynu qaybinaynaa. Neuronska guud ahaan marka laga hadlayo, saddex group ama saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la idhahdaa sensory neurons, qaarna waxaa la idhahdaa relay neurons, qaarna waxaa la idhahdaa motor neurons. Saddexdaa nooc ayay neuronsku ama dareenwadayaashu ay u qaybsamaan. Saddexda nooc haddana maxay kala qabtaan? Kuwa loo yaqaana sensory neuronsku iyagu dareenka jirka ka imanaya ayay soo ururiyaan, deedna maskaxda ayay geeyaan. Kuwa loo yaqaano motor neuronskuna waxa ay jawaabta ama responka maskaxda ka imanaya ku celiyaan xubnaha jirka. Laakiin kuwa loo yaqaano relay neurons iyagu waa connector ama waa interconnector baa la idhahdaa, labadan kale ay xidhiidhiyaan. Shaqadooda iyaga ugu muhiimsan waxa weeyaan inay labadan isku xidhaan. Labadan midna su-aasha uu qaadayo, midna uu jawaabta soo celinayo, ayay isku xidhiidhiyaan. Marka neuronska labada ugu weyn ee imika cranial nerveska aynu ku xidhaynaa waxa loo yaqaano sensory neuronka iyo motor neuronka. Labadaas inagoo u eegayna ayay nerve iyo cranial nerveska ayaynu qaybinaynaa. Deedna waxaan u kala qaybinaynaa, qaar waxay noqon doonaan sensory neurons cranial nerves oo fariinta ayay maskaxda ku celiyaan. Qaarna waxay noqon doonaan motor neurons oo fariinta ayay maskaxda, jawaabtii maskaxda ka soo qaadaan, dabeetna waxay ku celiyaan xubnaha ama structuradaas ku yaalla cranial cavity-ga. Qaarkoodna labada shaqaba way qabtaan. Marka 12 kan cranial nerve ayaynu doonaynaa inaynu u kala saarno qaar sensory iyo qaar motor ah iyo qaar labadaba ah. Haddaba si aynu si yaroo fudud oo aad u xifdiyi karto oo aad u qaybi karto aynu ugu kala saarno kuwa, waxaynu isticmaalaynaa isla mnemonicskii maalintii hore aynu isticmaalay ee aynu isticmaalnay inaynu ku kala saarno 12-ka cranial nerve. Waxaan isticmaali doonaa jumlad ama sentence dhammaystiran, sentencekaas oo ka kooban 12 erey ama 12 word. 12-ka word, word kastoo ka mid a waxay ka bilaabmi doontaa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf mid wuxuu noqonayaa S, midna wuxuu noqon doonaa M, midna wuxuu noqon doonaa B. Saddexdan maxay uga kala jeednaa haddaba? S waxaynu uga jeednaa waa sensory, yacni haddii ereyga cranial nerve-ka ku beegani uu ka bilaabmo S, cranial nerve-kaas wuxuu noqonayaa sensory nerve. Haddii ereyga ku beegan cranial nerve-kaasina uu noqdo M, yacni M ka bilaabmo, waxaan u jeednaa cranial nerve-kaasi wuxuu noqonayaa motor. Haddii ereyga ku beegan cranial nerve-kaasi uu ka bilaabmo B-na, waxaan u jeednaa waa both, yacni cranial nerve-kaasi labada shaqaba wuu qabtaa, ase sensoryna wuu shaqeeyaa, ase motorna Wuu shaqeeyaa. Marka labada shaqaba wuu qabanaya. Marka cranial nerves 12-kii halkan inoogu qorayey, 12-ka cranial nerve halkan inoogu qoran ayay aynu hordhigi doonaa kelmaddii aan idiin sheegay mnemonicska ahayd ama jumladii dheerayd ee dhammayska tirnayd ee macnaha dhammayska tiran samaynaysa. Marka kelmaddaas saas inagu hor qori doonaa, sentencekeena saas u dhismi doonaa, qaabkaas u dhismi doonaa. Sentencekeena bilaabanaynaa. Sentencekeena waxaan ku hor qori doonaa dhammaantoodba fallaadh muujinaysa mid kastaba wordka ama ereyga ku beegan. Waay, kelmaddeenu maxay noqonaysaa haddaba? Kelmaddeenu waxay noqonaysaa magac baynu xagga ugu horeysa isticmaali doonaa, Sulaymaan la idhahdo, Sulaymaan. Marka waxaan leeyahay ninkaas Sulaymaan la idhaahdaa says, wuxuu yidhaahdaa money, lacagtu ama lacagta, matters, yacni muhiim ah. Kelmadda matters iminka matterkii maaha, yani sheegayey walxaha kala duwan ee laga helo adduunka ama koonkee. Matters marka waxay sheegaysa waa importance ama waa significance. Marka Sulayman says money matters, but, laakiin, my brother, walaalkay, says, wuxuu yidhaahdaa, big books, yani book fara badan ama book xajmigoodu uu waaweyn yahay ayaa matters ama matter most, ayaa ka muhiimad badan marka loo eego lacagta. Haddaynu micneyno inta halkan ku taala, intaynaan mid kastaba qaabka ugu beegamayo kole uu ka hor qoran yahay, waxay sheegaysaa mnemonican waxa weeye waa Sulaymaan says money matters. Sulaymaan wuxuu leeyahay lacagta ayaa muhiima, but, laakiin, my brother, walaalkay, says, wuxuu idhahdaa big books matter most, yacni buug fara badan iyo cilmi fara badan ayaa ka muhiimsan lacagta. Marka waxa weeyaan midna wuxuu leeyahay lacagtaa muhiima, midna wuxuu leeyahay cilmi fara badan iyo buwaag fara badan baa lacagta ka muhiimsan. Marka jumladda u fiirsato, waa jumlad xikmad ay ku fadhidaaba oo sheegaysa in lacagtu ay, yacni cilmiga faraha badan la iyo aqoontu ay ka muhiimsan tahay lacagta. Innagu halkaa uma soconno. Halkaas waxa weeye waa kelmad soo gaabina aynu isticmaalayna wax ku fahanno ama si fudud ugu xifdino waxa loo yaqaano cranial nerveska, neuronska noocyada kala duwan ay yihiin. Innagu waxaynu soconaa ereyada ugu horreeya. Ereyada haddaad u fiirsato waa saddex un bay noqon karaan, waa S iyo M iyo B. Iminka haddaad u fiirsato, Silmaan waa S, says waa S, money waa M, matters waa M, but waa B, my waa M, brother waa B, says waa B, big waa B, books waa B, M matter waa M, mostna waa M. Saddexdii aan sheegaynay marka dhaweyto maxaan ku sheegnay? Saddexdii waxaynu nidhi marka dhaweyto, S waxay u taagan tahay sensory, M tan waxay u taagan tahay motor, B dan waxay u taagan tahay both oo ah labadaba. Haddaba waa kana imika isku match garay. Imika mad fahantimaan filaya, si fiican isugu match garay. Ka loo yaqaano olfactoryga oo ah cranial nerve one, kelmadda ku beega waa Sulaymaan. Sulaymaan S bay ka bilaabataa. Kaasi muxuu noqonayaa markaa? Wuxuu noqonayaa waa sensory neuron, waa sensory neuron buu noqon, oo micnaheedu ay tahay fariinta ayuu partska ama qeybaha jirka ka soo ururiyaa, deedna xaguu ku celiyaa? Maskaxda. Qeybaha uu ka soo ururinaya waa qeybahe? Waa qeybaha intaa ku yaalla kurka ama madaxa, ka soo bilo qoorta, wejiga ilaa iyo madaxa, intaa cranial cavity aanu bixinay. Optic nerve isagana waxa ku beegan wordka loo yaqaano says. Saysna maxay ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa sensory. S bay ka bilaabantaa, waxay noqonaysaa sensory. Ka saddexaad waa oculomotor. Oculomotor maxaa ku beegan? Waxaa ku beegan money. Money maxay ka bilaabantaa? M. M maxay u taagneyd baan nidhi? M waxay u taagan tahay waa motor. Cranial four, trochlear. Trochlear maxaa ku beegan? Matters. Mattersna maxay ka bilaabantaa? M. Isaguna waa maxay? Waa motor neuron, waa motor neuron. Ka shanaad trigeminal baynu bixinay. Trigeminalku isagana waxaa ku beegan but. But maxay ka bilaabantaa? B. Marka B maxay u taagan tahay? Waa both sensory and motor, waa labadaba, waa both, labadaba. Ka lixaad abducens. Abducens isagana M baa ku beegan oo my ah, my baa ku beegan oo M ka bilaabanta. Isaguna wuxuu noqonayaa motor buu noqonayaa.
Ka toddobaad waa facial. Facial maxaa ku beegmay? Brother. Brother maxay ka bilaabantaa? B. B-duna maxay noqonaysaa? Waa both sensory and motor. Ka sideed wuxuu ahaa vestibulocochlear. Vestibulocochlear isagana waxaa ku beegmay says. Says maxay ka bilaabantaa? S. Isaguna muxuu noqonayaa? Sensory. Muxuu noqonayaa isaguna? Sensory. Ka sagaalaad waa glossopharyngeal. Glossopharyngeal isagana waxaa ku beegmay big. Big maxay ka bilaabantaa? Waa B. Waa B maxay noqonaysaa markaa? Waa both sensory and motor neuron. Waayo, aan sii soconno. Ka 10aad waa vagus nerve, waa cranial nerve 10, vagus. Isaguna waxaa ku beegan books. Bdu markaa maxay u taagnaanaysaa isagana? Iyagana waa both. Aan iska soo gaabino, both umayn odhana, aynu jeedno labadaba. Ka 11aad waa accessory. Accessory isagana waxaa ku beegan motor. Motor maxay ka bilaabantaa? M. M-na maxay noqonaysaa iyaduna? Motor. Motor waa t keliya halkaasi. Halkaa hore mar baan iyadana laba t qoray, iyadana waa t keliya, waa motor. Waayahay, ka 12aad waa hypoglossal. Hypoglossal isagana maxaa ku beegan? Most. Most iyadana maxay ka bilaabantaa? M. M iyadana maxay noqonaysaa? Waa motor, motor neuron. Halkan waxaynu ku haynaa 12kii cranial nerve iyo mnemonicskii lagu xifdiyey ee lagu qeybiyey ee lagu baranayey inuu yahay cranial nervekaasi mid maskaxda fariin geeya ama mid maskaxda fariin ka soo qaada ama mid labada shaqaba qabta. Waxaynu hadduu fariinta ku celinaya maskaxda oo two brain ay tahay, sensory buu noqonayaa. Hadduu fariinta ka soo celinayo maskaxda oo xubnihii shaqada laga qabanayey ee dareen wadahaas uu ka shaqaynayey fariinta lagu soo celinayana, waxaa la odhanayaa motor, oo waa ka motor neuron buu noqonayaa. Haddii labadaba shaqaba la qabanayo, sensory iyo motorna, both baa la isticmaalaya oo letterka B baa la isticmaali doonaa. Kaasina waa both sensory and motor. Haddaba imisa sensory? Waxaa sensory kow, laba, saddex. Saddexaas waa sensory. Saddex sensory waayo olfactory waa sensory, opticuna waa sensory. Ka kale sensory waa maxay? Waa vestibulocochlear. Vestibulocochlearku wuxuu caan ku yahay waa nerveka loo yaqaano auditory nerveka ee hearingka iyo maqalka qaabisan. Waa magaca kale auditory uu leeyahay, auditory nerve loo la yidhahdaa. Imisa motora? Saddex baa sensory. Sensory waa imisa? S waa imisa? S waa imisa? Waa three. Imisa M ah? Oculomotor waa motor, trochlear waa motor, waa laba, abducens waa motor, waa saddex. Saddex. Accessory isaguna waa motor, waa afar. Hypoglossal isaguna waa motor. Halkaas waa imisa? Waa shan. Shan baa iyaguna ah motor. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. M-tuna mise noqonaysaa? M-tuna shan bay noqonaysaa. Halkan waxaan ku haynaa sideed baynu ku haynaa. Imise haddaba both ah? Imisa labadaba noqonaya, labada nerveba ama labada neuronba, sensory neuron iyo motor neuron? Ka ugu horreeya noqonaya sensory iyo motor neuron both labadaba noqonaya waa cranial nerve 5 ama kanu naqaano trigeminal. Isagu wuxuu noqonayaa both sensory and motor, waa kow. Ka labaad isaguna noqonaya labadaba waa cranial nerve 7 ama waa facial nerve-ka, isaguna wuxuu noqonayaa both sensory and motor. Ka saddexaad ee isagu noqonaya waa glossopharyngeal, waa cranial nerve 9, glossopharyngeal, isaguna wuxuu noqonayaa both sensory and motor. Ka 10aad vaguska loo yaqaano oo ah nerveka ama cranial nerveka ugu dheer, isagoo ilaa GIT-ga ayuu gaadhaa, wuxuu noqonayaa isaguna both sensory and motor. Marka waa afar ayaa noqonaya labadaba. Marka B-dii imisaa noqonaya? B-dii oo both ah waxaa noqonaya afar ka mid ah. Saddex iyo shan waa sideed, haddii loo geeyo afartaana waa 12. 12kiiba sidaas ayay ku dhan yihiin. Ka faa'iidaysi habboon.